Cilmi baarayaal ayaa hadda arkaya gabowga iyagoo eegaya indhahaaga. Maxaa la ogaaday? Cilmi baarayaal ka tirsan Jaamacadda McMaster iyo Machadka Behri ayaa ogaaday in xididada dhiigga ee yaryar ee ku jira indhaha, gaar ahaan qaybta la yidhaahdo retina, ay muujin karaan sida degdega ah ee qofku u gaboobayo. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Gabowga bayolojiyeed, halista uu qofku ugu jiro cudurrada wadnaha. Sidee loo ogaaday? Waxaa la falanqeeyey sawirro indhaha laga qaaday, xogta hidde-sidayaasha genetics iyo calaamadaha dhiiga biomarkers ee in ka badan 74,000 qof oo ka qaybgalay afar daraasadood oo waaweyn: Canadian Longitudinal Study on Aging, ALSA Genetics of Diabetes Audit and Research Taysida Study, Goddard's UK Biobank UK Behri Prospective Urban Rural Epidemiological Bureau Study. Natiijooyinka muhiimka ah: dadka leh xididdo indhaha oo si fudud u laamo leh, aan si fiican u faraarsanayn, waxay lahaayeen halis sare oo cudurrada wadnaha ah. Calaamado muujinaya gabow degdeg ah sida caabuq badan iyo cimri gaaban. Xiriirka u dhexeeya indhaha iyo jirka: isbeddelka xididada indhaha wuxuu la mid yahay isbeddelka ka dhaca xididada yaryar ee jirka oo dhan. Indhuhu waxay bixiyaan aragti aan jabin jirka oo aan qalin lagu gelin. Si loo fahmo xaaladda wareega dhiigga, calaamadaha dhiigga iyo hidde-sidayaasha, cilmi baarayaashu waxay ogaadeen borotiinno gaar ah oo la xiriira gabowga iyo cudurrada: M12 iyo EGFR receptor EB. Labadan borotiin waxay la xiriiraan caabuq iyo gabowga xididada dhiigga. Borotiinadan waxaa laga yaabaa in mustaqbalka loo adeegsado daawooyin lagu yareeyo gabowga. Maxay tahay faa'iidada? Sawirada indhaha, retinal scans, waxay noqon karaan hab sahlan oo lagu qiimeeyo halista cudurrada wadnaha. Heerka gabowga bayolojiyeetani waxay horseedi kartaa ogaansho hore iyo daryeel ka hortag ah oo waxtar leh.